Wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ku sugan magaalada Berbera ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay ceelbiyeed cusub kaasoo laga hirgelinayo aagga Kala Jab oo ay ku yaaleen ceelashii hore ee biyaha u keeni jiray magaalada Berbera. Maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Berbera Khadar Siciid Cabdi, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi oo halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ku ammaanay hirgelinta ceelkan.
Waxaa annaga maanta noo farxada bahdi biyaha ee gobolka iyo degmadaba ceelka cusub ee maanta lagu dhagax dhigayo saydkii Kala Jab ee ka cabi doonto degmada Berbera. Insha Allah biidni illahi, ilahay waxaan ka baryaynaa ceelkaa maanta la dhagax dhigayaa kii guulaysta ee Ilaahay biyo badan ka keeno ee magaalada ku filaata, wax badan ka tara baahida biyaha magaalada jirta ee Ilaahay ka baryaynaa. Wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha waxaan uga mahadnaqaynaa dalabkayagii degdega ahaa muddadii aanu joognay ee aanu nidhi magaalada biyaraan baahsan baa ka jirta, sidaa qiimaha le ay uga soo jawaabtay oo aanu uga mahadnaqaynaa ka wakaalad ahaan, maamul iyo shaqaalaba. Mudane wasiir, badha saabka iyo maayirka, haddii aan warbixin yaroo kooban idinka siiyo kaamamka ama saydadka biyuhu degmada Berbera uga yimaadaan. Degmada Berbera afar sayd bay uga yimaadaan biyuhu. Kan iminka aynu joogno oo saydkii Kala Jaba, Faradeero, Dubaar iyo Galkumare. Iyo saydkii ugu horreeyey ee Berberi ka cabi jirtay berigii hore oo Dubaar ahaa, oo ka ah Berbera biyahay cabto 10% ka ah biyaha hadda iminka isticmaalsho 10% bay ka yihin. Biyahaasi waa biyihii yaro dhanaan, laakiin waa biyihii hore Berberi cabi jirtay. Biyahaasi si fiican marna waxba iska bedel, sidoodii bay u socdaan. Haddaan ku xigsiiyo biyihii labaad oo shamiitadii hore loogu talagalay oo dhowr iyo siddeetankii la sameeyey oo in dhexe lagu soo xidhay dhowr iyo sagaashankii, biyahaasi biyahay Berberi ilaa iminka cabi jirtay weeye. Biyahaasi way yidhaahdeen, sidii hore ma aha, iminka way ka yarin aad, weliba 50% bay hoos u dhaceen biyahaasi wax soo saarkoodii.
Way fatihi doonaan ceelasheenoo dhani. Ilaahay mahadii subxana watacaala waxa aan ku larayaa oo dabadii aan halkan ka odhanayaa wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Cali, oo garabkeyga taagan, waa 4 bilood gudahood ama 3 bilood iyo bar baan idhaahdee, waa ceelkii labaad ee ugu dheeraa. Ama ceelashii hore dee aan heli jirnay waxay ahaan jireen 60 iyo ugu badnaan 100, laakiin ceelal mustaqbal leh oo ceel dheeraa waa ceelkii labaad ee muddo 3 bilood gudahooda oo ku keenay gobolka Saaxil, degmada Berbera, weliba wakaaladda biyaha ee Berbera gaar ahaan.
Wasaaradda biyaha oo runtii dadaal u gashay riiggaa maanta iyo kuwii ka horreeyey, iyadoo laga taxadirayo xilliga aynu taagannahay oo xilligii kulaylaha ah iyo shaqooyinka soo fool leh iyo biyaha yaraantooda, raxmadda oo sanadkii dhaweyd yarayd oo ceelasha qaarkood biyo yareeyeen, iyadoo laga taxadirayo in wasiirku ka howlgalo iyo maamulkiisuba oo ay ku guulaystaan inay ceelkan iyo kii horeba ay halkan keenaan, taasoo wax fara badan ka bedeli doonta biyo yaraanta imika taagan. Aad baynu uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu ceelkan u leeyahay bulshada magaalada Berbera.
Oo 16-kii bishii saddexaad 2023 ay tahay, waxaynu halkan ku dhagax dhigaynaa mashruuc qiimo weyn yeelanaya insha Allahu tacaala, oo ah biyo ballaadhinta magaalada Berbera, oo ah ceel cusub oo ku soo biiri doona sistamka biyo cabista ee magaalada Berbera. Ceelkan sidaa arkaysaan halkan dooxa Kala Jab buu ku yaallaa. Dherarkiisuna wuxuu noqon doonaa 230 mitir baa la qodi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waana sidaa maayarku sheegay, 3 ilaa 4-tii bilood oo u dambeeyey waa ceelkii labaad ee xukuumadda Somaliland ay ku xoojiso wakaaladda biyaha iyo dadweynaha gobolka magaalada Berbera biyahooda ay ku xoojiso. Kii horena 220 buu ahaa dherarkiisu.
Marka waxaynu rajaynaynaa ceelkii hore waa lagu guulaystay, wiiganaana systemka magaalada lagu xidhi doonaa haddii Alla ka dhigo. Kanna insha Allah waxaynu rajayn doonaa sahankii iyo surveygii marka la eego iyo areadoo isku mid ah in sidii oo kale insha Allahu lagu guulaysan doono. Dhammaan wixii loo baahnaa ee ijraa'aad ahaa waa la qaaday, surveygii, qalabkii, riiggii iyo qalabkii casriga ahaa qodayna waa kuwa maanta diyaarka ah. Maantaynu bilaabaynaa, waqti kooban bay ku dhammaan doontaa insha Allah. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo dadaalkaas aynu samaynayno. Systemka hore ee magaalada biyaha siinayey, ceelashan iminka la sheegayey badankoodu ceelal gaagaaban weeye. Marka la eego iminka saddexdii iminka la sheegayey lahaa DP World baa qoday, saddexdaa dherarkooda iyo kan dherarkiisa isku mid ah. Marka macnaheedu waxa weeye ceelkanu saddex ceeloo kuwaas buu la dherar yahay. Kii hore ee maanta dhawataanu qodnayna waa saas oo kale. Marka haddii marka roobku do'o, roobku yar kala jaro ee yar kaliil dherar noqoto, biyuhu hoos u dhacaan. Macnaha ugu badani waxa weeyaan in marka horeba ceelkaa gaabnaa. Marka systemkii hore in laga guuraan doonaynaa oo ceelasha la dhaadheereeyo, maadaama surveyga imika la qaaday ceelba ceelku ka dheer yahay, ay muujinayso inuu ka biyo badan yahay. Ceelkii maanta dhowto la qoday baa markhaati u ahaa oo biyo badan laga gaadhay, kanna waabuu ka sii dheer yahay. Sidaa aawadeed insha Allah waxaan rajayn doonaa in biyo badan oo ku filan intaan weliba xilliga kulayluhu aada u soo gelinayn in magaalada lagu soo xidhi doono haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo jira oo miisaaniyadda qaranka ugu jira Berbera biyo ballaadhin kale iyo dhuumahan waaweyn ee biyaha geeya gaboobey laga bedelo, oo iyaga laftigoodu dee markay raagaan biyaha way xanibaad badan iyo shacaabi baa ku baxaya oo way gaboobayaan. Marka biyaha xaddigoodii iyo tayadoodiiba waxbay ka bedelayaan. Kuwaasuna kolley way insha Allahu sanadkan bay bilaabmi doonaan haddii Alla ka dhigo. Qorshe kaloo intaa ka ballaadhanna waa loo baahan yahay markay Berbera tahay. Berbera way ballaadhanaysaa, ganacsi badan baa soo degaya. Maalintii dhaweyto waa tii free zonekii la furay. Marka waxaanu rajaynaynaa inay aada si deg dega ayay u ballaadhanaysaa, dadkuna wuu ku soo badanaya iyo ganacsigu iyo ganacsataduba, caalam badanina wuu iman doonaa haddii Alla ka dhigo. Markaas qorshe ballaadhan oo loo diyaarinayo biyo ballaadhinta Berbera ayaa loo baahan yahay.
Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.